Publican ka shaqeynaya muddo 25 sana siyaasaddan ka shaqeynaya.
Aad iyo aad.
Public markaan ku leeyahay, siyaasadda Maraykan ka shaqeynaya. Waxaan ka shaqeynaya dadka immigrantska ama laga badan yahay ama colorka ah, say awood siyaasadeed ay ku yeelan lahaayeen oo miisaska awoodda ay ku fadhiisan lahaayeen. Ani ahaan marka habeenkii oo maalinkii uu nacaayaba waa habeenkan si fiican u seexdo. Madaxweyne Trump oo nacaynaya markaa arko, ani ahaan habeenkaas hurdadeeda waxa waaye si fiican, maasha Allah.
Sabab?
Baby camal. Sababtana waa fududahay. Waxaan muddo aan ka shaqeynayay dadkaygu inay awood inay yeeshaan wadankan siyaasadiisa ka qayb galaan. 30 sano ka hor qof muslina siyaasadi kuma jirin. Qof waa hal qof oo muslina, city council ma ahayn, legislature state mausan ahayn. Dadka waxaa laga yaabaa inay ku baraarugeen tii ugu dambeysay, hadalhayntii ugu dambeysay oo qashin lagu tilmaamay inay dadku ay soo jiidato. Laakiin ka horba markii ugu horreeyo la doorto Madaxweyne Trump, waxaan ka hadlayaa 2016-kii, doorashadiisii ugu horreeyey, dadkii uu yiri campaignkiisa ka mid ah waddanka inuu ka saaray oo joojinaya annagaan ahayn. Markii la doortana lixdii wadanoo waxaan ka mid ahayn uu ban gareeyay oo muslin ah oo Soomaalida ay qayb ka ahayd weliba inay waddanka soo gasho. Marka isweydiintaas waa su-aal weyn oo inoo taallo waay. Ma aha keli inuu shalay nacayay, shalay inuu nala dagaalay. Waxaan waa dagaal soo socday. Muxuu dagaalkaa yahay iyo waxaan u tegaynaa, laakiin waxaa ugu weyn waxaa waaye dagaalkan iyo caydan way socotaa, wuuna soconayaa, waana kasii daraanaysaa, laakiin waxaa u baahannahay annaga ahaan sidaan isku diyaarinaa, insha Allah.
Waa tahay. Markaan fiirna marka xaaladihii ugu dambeeyey, bal warbixin naga sii xaaladda Soomaalida gobolka Minnesota iyo weliba ICE oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolkan, Soomaali badan xerxeray, dad ajaaniba xabsiga dhigay. Maxaan wararkeynaa dhankaas?
Runtii saa ula socoto, ICE markii la amray inay dadka immigrantiga ah weliba sida sharci darrada ku jooga wadanka ay qabqabtaan oo weliba la dhoofiyo qaar badan, Trump policygiisi iyo campaignkiisana way ahayd. Laakiin hadda waxaa ku darsantay oo ka zaa'idowday inuu specific dad magacaabo oo ethnic Soomaali la yidhaahdo, inuu yidhahdo toos maba joogi karaanba. Ma aaminsana. Marka waxaan isleeyahay kolley ani caafimaadkiisa xataa shaki inuu ku jira laga yaabaa, sababto Soomaalida Maraykanka kuma imaadaanba wax la dhaho illegal kuma imaadaan. In yaroo gadaal ka timid keliya oo sanadihii lasoo dhaafay timid maahane, inta kale waxay ku yimideen si sharci ah, waxay ku joogeen si sharci ah. Qaarkood xataa kuwaa yimid ah maxkamad baa kusoo deysay gudaha, maxkamad iyo ballan bay sugayeen. Midda la dhaho TPS ka uu leeyahay waan joojiyey, Soomaalida waan ka joojiyana, TPS ka gebi ahaanba Soomaalida Maraykanka ilaa 20-ka sano lasoo dhaaf haan dhaho TPS Maraykan ku joogta waxay ahaayeen 700 oo qof. 700-da imise boqol baa ku nool Minnesota lama garan karo. Waxaa laga yaabaa inay ka yar tahay 500 in Minnesota inta ku nool oo sharci darre wadanka ku joogay, ama sharci darre maaha, weliba TPS ku joogta wadanka, temporary protection status ba wax la dhaho oo la ogol yahay, March kastana la cusboonaysiiyo, sanad kasta bisha March.
Joogta. Aad iyo aad.
Waxay haystaan wax la dhaho work permit, waa shaqaystaan, noloshooda waa caadi, xaasas iyo ilmay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka taasna waa dad noocaas. Marka waxaa ka wadaa Soomaalida ah undocumentedka ama sharci darrada ku joogta wadankan aad bay u yar tahay, laakiin waxaa laga yaabaa saameynta hadda ay yeelatay markaan fiirino, cabsigelintii iyo hadaladiisii uu abuuray waxay kaliftay dad badan inay dhaawacdo, dad badan ay qabqabtaan, kuwo badan ay cabsi geliyaan, xataa marka qaar dad muwaadiniin oo Maraykan oo citizen ah inay joojiyaan, intimidation ku sameeyaan.
Oo Soomaali ah.
Cab Soomaali ah ay cabsigelin ku sameeyaan, inkastoo ay dadka Laatiinaha markasta naga badan yihiin tiro ahaan, laakiin hadda Minnesota waxaa la arkaya oo dagaalka ugu weyn uu ku socdo waa inaga, inkastoo lambar badan weli markasta ay naga badan yihiin.
Aad iyo Ma la ogyahay marka tirada Soomaalida ah ee xabsiga la dhigay oo ICE ay xirtay?
Laba arrin baa lagu hadda kolley dadka say sheegayaan ama qofkii maxkamad la keenaa inta badan la ogaan karaa, iyo waxaa lagu ogaadaa labo. Kow, maxkamad in laga ogaado, looyaradii ay soo ogaadaan. Lambar labo, in waalidkii iyo dadkii ehelkii dadka laga xiray ay sheegaan. Marka lambarka saxa ah lama ogaan karo. Dadku badanaa toddoba ilaa sideed bay sheegsheegayeen, laakiin boqolaal bay gaarayaan runtii, laakiin ma la ogaan karo ilaa wiigaga soo socda. Yaa in badan qaarkood ama la ogaan doonaa inay maxkamaddii dirtay ama maxkamaddii lasoo saaro, markaas dacwadooda ay bilaabato. Labada waa midbaa, laba dhinac mid bay noqon doontaa, laakiin waxaan hubnaa dad qaar xataa in la diro, waddanka laga saaro.
Waa tahay. Dadka qaar waxay leeyihiin saameyn aada u xoogan oo dhanka dhaqaaleha yeelatay.
Ganacsiga Soomaalida intiisa badan waa uu xiran yahay, oo Karmel oo aan shalay booqanay xitaa gebi ahaanba dukaamadii waa ay xirnaayeen. Marka markaa fiirisid, saameyn caynkee ah dhanka dhaqaalaha oo Soomaalida uu ku yeeshay cabsida hadda taagan?
Runtii saameyn weyn buu nagu yeeshay, oo haddaad ujeedo, waa runtaa, suuqyadii waa cidlo.
Aad iyo
Makhaayadihii qaar waa cidlo. Fili markaa lagu yidhaha madaxweynihii wadanka ugu sarreeyay Maraykanka uu ku target gareeya adiga, khaas ahaan ethnic ahaan lagu target gareeyo, of course saameyn bay yeelanaysaa. Waxaa marka aan dadka kula talin lahaa annaga, alxamdulilah rabbi, si ay saameynta at least u khafiifsanaato.
Waa u imaanaynaa dhanka oo talinta iyo waxyaabaha la gudboon.
laakiin saameyn weyn bay nagu yeelatay dhaqaale ahaan. Dad badan baa shaqogeli waaya, xataa shaqooyinkoodii ka baqay inay aadaan, ayagoo xataa xaq u leh inay shaqeeyaan oo sharcina haysta.
Aad iyo aad. Warbaahinta Maraykanka Warbaahinta Maraykanka si weyn ay arrintan uga hadashay ama u falanqeysa 24-kii saacba.
Marka saameyn weyn nagu yeelatay.
Soomaalida wuxuu noqday headline-ka taagan ee warbaahinta caalamka oo idil, gaar ahaanba kuwa Maraykanka. Marka warbaahinta Maraykanka markaa u imaano, qaabkee uga hadashay arrinta Soomaalida iyo weliba sida uu soo ataagay madaxweyne Donald Trump?
Runtii waa markii ugu horeysay taariikhda dib u fiiriso, idaacadaha Maraykanka gebi ahaan aan ka ahayn percentage aan dhihi karo waa 5 waa ka yaryihiin.
Aad iyo aad.
95% idaacadaha majorka ee waaweyn ee Maraykanka ee mainstreamka ah, Soomaalida arinteeda waxay uga hadleen si aynan annaga xataa filaynin, very positive.
Tusaale ahaan?
Tusaale ahaan, haddaa la socoto, intay hadda uusan hadalkan dhihin isaga madaxweynaha, uusan oran hadalkan aad u qalibsan, uusan oranin, magaaladeennan baaritaanka ugu weyn waxaa ku hayay Soomaalida iyo intimidationka iyo dabagalka ma ahayn dowlad baaranaysay dembiye dhacay ama Soomaaliya qof wax oo khalday ama sameeyey musuq maasuq.
Aad iyo
Laakiin idaacadihii baa dadka ceersanayay, oo ay ka mid tahay Channel 5, Channel 11, Channel Fox News, ku magac macnaa loo keenay. Kuwii saas ahaa 2 wiig ka hor, waa 2 wiig ka hor iyo wiig ka hor intaysan waxaan dhicin, yaa hadda waxay noqdeen boqolkiiba inay 90 degree ay gadaal ay u boqolkiiba 90 ay isbedelaan oo dhinac kale u wareegaan, ay difaacaan Soomaalida, ay dheheen waxaan baaraynay annaga crimekii aan baaraynay wuxuu ahaa saan u baaraynay iyo siduu madaxweynaha ka dhigay absolute wax kala fog waay.
Isbedelaan oo dhan kale u wareegaan,
Waxay weliba ay siiyeen chance idaacaddii noogu dhibka badnayd, Channel 5, inay u tagtay ganacsiyada Soomaalida. Xamdi Restaurant Tojkaayo Frank Lake ku taalay tagtay.
Oo warbixin ay ka diyaariyeen.
Warbixin aada u qiimo badan oo positive ah. Marka idaacadihii reer Minnesota waa ku mahadsan yihiin. Soomaalida wixii aan ka rabnay oo ahayd, walaalayaalow, storieska negativeka ah ummadda dhaawac bay u keenaysaa, oo aan ka cabanaynayba, hadda iskoodiibaba ayaga positive ay u bedeleen. Waxaan filayaa marka Trump hadda laftigiisa waxaa haysata ilaah maxaa kaa yeersiiye waxaa tiri.
Waa tahay.
Sababta adduunka dhan baa qaatay arrinta.
Waa tahay. Hadallada marka Madaxweyne Trump uu sida gaarka ugu bartilmaameysaday bulshada Soomaaliyeed, xilligan maxaa ku soo beegay? Maxay salka ku haysaa?
Wallaahi aniga dadka waxaan ahay oo runtii publican ka shaqeynaya muddo 25 sana ah, siyaasaddan ka shaqeynaya.
Aad iyo aad.
Public markaan ku leeyahay, siyaasadda Maraykan ka shaqeynaya. Waxaan ka shaqeynaya dadka immigrantska ama laga badan yahay ama colorka ah, say awood siyaasadeed ay ku yeelan lahaayeen oo miisaska awoodda ay ku fadhiisan lahaayeen. Ani ahaan marka habeenkii oo maalinkii uu nacaayaba waa habeenkaan si fiican u seexdo. Madaxweyne Trump oo nacaynaya markaa arko, ani ahaan habeenkaas hurdadeeda waxa waaye si fiican, maasha Allah.
Sabab?
Baby camal. Sababtana waa fududahay. Waxaan muddo aan ka shaqeynayay dadkaygu inay awood inay yeeshaan wadankan siyaasadiisa ka qayb galaan. 30 sano ka hor qof muslina siyaasadi kuma jirin. Qof waa hal qof oo muslina city council ma ahayn, legislature state mausan ahayn, Congress iska daa warkiisa. Wax kama hadlayo Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Muslim waxaan tegi jiray stateyada waaweyn ee muslimiinta u badan yihiin ee Carabta, oo ay ka mid tahay Dearborn, Michigan, oo ay ka mid tahay New Jersey. All those aan tegi jiray waxay aaminsanaayeen si annagaba aan aaminsanayn inay dimuqraadiyadda xaaraan tahay, laga fogaado. Had dadka saas dhahaya annaga shalaa nimidba, qaarkood awowayaashoodii saddexaad waa fourth generation ama third generation waay. Waxaan ka hadlaa 300 oo sano Columbus ay qaar la bilaabeen, laakiin waxaa culummo iyo caqli u ahaa culummada caalamka oo aaminsanaynba Maraykan annaga leenahayba. Marka mindsetkii ahaa inaynu inaga lahayn wadankan oo isbedelay oo isku bedelay inaan anaga leenahay, oo sababtay inaan participate garayno dimuqraadiyadda, oon siyaasadii galno, oo siyaasadii meesha ugu fogeedo Congresska aan ka gaarno, oo gabar Ilhaan la dhaho, Ilaah barakeeyo, Congress noo noqoto, oo weliba ay codkeedii ay kicisay ama codkeenii uu kacshay muslimiinta kale in ayagana siyaasadda soo galaan, oo gabar Falastiinada ay soo gasho siyaasadda annaga markaa galna kadib, oo ay soo galaan magaalooyinkii Carabta ee deganeed 95% oo ay maamuli jireen kuwa Waxaa kaba soo tusaale ahaan magaalada Dearborn, Michigan, 95% waa Carab oo Muslimiin u badan weliba.
Aad iyo aad.
Waxaa dhex degan 5% oo Polish ah. Generation isay deganaya Carabtaas. Waxaan ka hadlayaa 100 sano aabbayaashood baa ku dhashay. Waxaa maamulayay shantaas Polishka ah. Markaan u tegi jiray 20 sano kahor, waxay aaminsanayeen inay xaaraan tahay, saa ay sax tahay macnaha. Maanta haddaad tagta marka magaalada Dearborn, Michigan, mayorkeeda waa nin Muslim oo Caraba.
Aad iyo aad.
Suburbanka magaalada wax ku hareeraysan iyo city counciladii iyo school boardadii intiba waa la wareegeen. Marka waxaan waa wax kale maaha, waa cabsi firi, waa cabsi laga qabaa awooddan, awoodooda shalay aan arkaynay maanta aragtay. Soomaalidan ay indhaha u tahay dadkeena, waxaa laga yaabaa si sahlan ay u qaataan. Ha sahashanin.
Laakiin Xaashi Xaashaafi, dadka qaar waxay leeyihiin, gaar ahaan dadka siyaasadda falanqeeya, madaxweynaha culeys xooganaa saarnaa markay timaado dhanka Epstein fileski iyo markay timaado dhaqaalaha wadanko, marka dhanka kale laga fiiriyo aad hoos ugu dhacay, culeysyo siyaasadeed oo haysto, doorashadii gobolada oo soo dhow mar dhow dhici doonto ama sanadka dambe dhici doonto, culeysyo noocaasa ay kuwo kaloo fara badanaa saaran ayaa la leeyahay madaxweynaha.
Sharaf waa in laga hadlo.